Dr. Cabdi Cabdilaahi oo maanta u warramay telefishinka Bulsho islamarkaana ka hadla arrimaha soo kordha ayaa ka hadlay shirkii ka dhacay kaasoo dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha dalka Itoobiya.
Intaa dabeedna, sidaynu la soconno, 11-kii bishii 12aad waxaa heshiis ama heshiis afgarad ku kala seexday magaalada Ankara dowladaha federaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, labadooda madaxweyne. Heshiiskaas sidaynu la soconno, dhowr shiroo hore ayaa dhacday. Shirarka hore laguma heshiinin, laakiin kan heshiisba halkaa ka dhacay hordhaca runtii heshiis weyn ma ahayn. Waxaan loo yaqaano isfahamka marka uu ku bilaabmaa madaxda sare markay kulmaan. Madaxdii sare waa kulmeen, mudday wada hadlayeen sida laynoo sheegay saacado fara badana. Labada wafdina, labada madaxweynaha Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa kala watay. Halkaa kolley wufuud baa dee cid walba la socotay. Halkaa waxaa laynoo sheegay in shan qodob, qodobo shana haddii laysku celceliyo, haddii kalena ilaa lix meelaha noqonaysaa ka soo baxday. Qodobka koowaad oo ah in la ixtiraamo, labada dhinacba ay ixtiraamaan markaa dhulka, midnimada dhuleed ee labada wadan, in qolo waliba ay ixtiraamto. Qodobka labaad ee halkaa ka soo baxayna waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo sidii barwaaqada loo qaybsan lahaa ama resourceska loo qaybsan lahaa oo Etoobiya ay bad u heli lahayd. Waa qodobka saddexaad, sorry. Qodobka labaad waxa weeyaan in la iska ilaawo wixii difference ahaa ama faraqii u dhexeeyey labada wadan. Kaasina qodobka magaranaysa labaad waa. Ka saddexaadna waa inagaa sheegno, waa in la qaybsado barwaaqada oo Etoobiya ay hesho meel ay badda ka soo gasho. Qodobka afraadna waxa weeyaan in la sameeyo markaasi muxuu ahaa arrimo qorshayaal ku saabsan maalgelin, in la arrangement markaasi la sameeyo oo labada wadanba markaasi ay sameeyaan markaa in Etoobiya heshiisyo dib loo galo bad lagu kiraynayo markaas in la sameeyo. Ta kalena waa in wixii labada wadan u dhexeeya lagu xalilo hab markaasi nabadgelyo oo Turkiguna markaasi u dhexdhexaadiyo. Shantaa qodob baa runtii ugu muhiimsan. Marka waxaana la sheegay in shantaa qodobna laysku afgartay, walow dadku markii dambe ay qodobo ka kan oo aada u adadag qodobadaasi ay yihiin, haddana inta badan dadka qaarkiina way soo dhaweeyeen. Soomaaliya Etoobiya horta khuseysa, innaga Somaliland dee wax badan malaa inagama khuseynin, walow ujeedada ugu weyne meesha laga waday ay ahayd innagana aynaan ka marhnayn, oo ah heshiiskii uu daba socday ay Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ku qoraa markaasi heshiiskii isfaham in Itoobiyana bad hesho inaana layna aqoonsado, laakiin lama soo qaadin, meel laba laguma soo qaadin Somaliland.
Waata doctor, maxaad is leedahay ma saameynaya heshiiska Itoobiya iyo udhexeeyay Somaliland, waa wadahadal ka dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya?
Horta marka hore sidaanu sheegnay, Somaliland lama soo qaadin, heshiiskaana lama soo qaadin, laakiin waxaynu ognahay xidhiirka labada wadan inuu xumaaday kadib markii Somaliland iyo Etoobiya isfahamkaas ay wada galeen ku saabsan in Itoobiyana bad hesho, Somaliland aan la ixtiraafo iyo wixii kale ee intaa kasii farcama. Lama soo qaadin, laakiin qodobka koowaad iyo qodobka maxay ahayd toy saddexaad ee heshiiska, qodobka koowaad ee dhigaya in maxay ahayd toy labada dhinacba ay ixtiraamaan oo aqoonsadaan midnimada dhuleed ee labada wadan, qodobkaas waxaad moodaa in Somaliland uu kolleyba ku saabsan yahay. Dhinac kale, maamul goboleeda kale ama dhinac kale oo dee Soomaaliya ka go'ayay ma jirin. Innaga ayaa muddo 30 sano horteeda Somaliland baa lasoo noqotay xornimadeedii oo tiri gooni isu taagtay iyadoo xaqu leh. Qodobkaasi mala halkaa saameyn buu inagaga leeyahay. Qodobka saddexaad isagana, qodobka labaad markaynu eegayno, waa in wixii hore layska ilaawo bay leeyihiin. Haddaynu yaro able ableyno maynaan fahmin waxaan la ilaawayaa markaa waa maxay.
Layska ilaawaya ama wax layska ilaawa dee dunida ma jiraan. Ma in laysa saamaxo talo miya halkaa uga jeedaan baa laga yaaba. Halkaas qodobkaa labaad sharaxaad buu u baahan yahay baan anugu u arkaa. Laakiin qodobka saddexaad baa isna ina khuseynaya oo ah wixii heshiiskeenu ku saabsanaa, oo ah in Etoobiya bad laga kareeyo muddo 50 sannadooda, taasoo iyana inoogu bedelayso, aynu Somaliland ka helayso faa'iidooyin dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo ah inayna aqoonsato. Qodobkaasina saddexaadna saameyntaa Somaliland wuu ku yeelan karaa. Waxaan kale oo dhammi waa qurxino lagu qurxinayo waxyaabaha. Marka labadaasba saameyn bay inagu yeelan kartaa. Su-aashu waxay tahay marka, Etoobiya miyay ka noqotay MOU ee Somaliland la seexatay? Sida uu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda oo dhowaan hadlay, Etoobiya kamay noqonin heshiiskii, weli waana valid, xagga Somalilandna waa ka diyaar. Itoobiyana war ka soo baxay oo rasmi ah, walow meelaha aynu ku arkaynay media wax official maynaan arag. Etoobiya waxay tiri kamaanaan noqonin, laakiin maynaan arag communique ka soo baxay. Communiquegii dowladda Somaliland wasiirkaasoo dee uga wakiil ahaana wuxuu sheegay inaan heshiiskaasi weli valid yahay. Marka sidaa aawadeed hadda imika arrintu MOU in la kala saxeexdo sidii Somaliland iyo Etoobiya way sahlantahay, laakiin marka la isku soo noqday in labada qoloba technical team sameeyaan, Turkuna dhexdhexaadiyo, sida qodobka shanaad ku qoran heshiiskaas ayaa sheegaya. Marka markaasi arrintu ay bilaabmaysaa. Okay, ma Soomaaliya ka tanaasushay sheegashadeedu? Horta mid way ka tanaasushay inaynan wada hadlayn, inaan Etoobiya wada hadlayn ilaa ay ka tanaasusho MOU-dii oo raaligelin ka bixiso. Taasi ma dhicin. Qodobka labaad baa lagu yara markaa heshiiska ayaa taas lagu yara koobay, ama aanu naahno qodobka labaad baa lagu asturay oo ah in wixii hore layska ilaawo, yacnaa wixii arrintu ka dhacday markaa aan halkaa lagagama wada hadal ama lama soo qaadin arrintu, magaranaysa abeesadu halkay ka dhacday. Marka sidaa aawadeed runtii ma cadda. Etoobiya Soomaaliya waxay ka tanaasushay shuruuddii hore ahayd inaan Etoobiya la hadlayn ilaa MOU-da Etoobiya ka noqoto, welibana raaligelin ka bixiso. Taasi way jabtay. MOU-dii miyaa laga noqday? Soomaaliyana may caddaynin, Itoobiyana may caddaynin. Somalilandna waxay leedahay weli wuu taagan yahay. Marka arrintaasi Somaliland waxay xaq u leedahay in Etoobiya la xidhiidho, dowladda cusub ee imika la doortay inay la xidhiidho Etoobiya, ay faahfaahin weydiisa marka heshiiskii caynka ah ee dowladdii hore wada gasheen waxba iska bedelay. Xaq baa loogu leeyahay Somaliland u leedahay, Itoobiyana waxay xaq loogu leeyahay inay kasoo jawaabto. Marka inkastoo aan filaayo in arrintaa dowladda Somalilandna iminka ay doorasho ka soo baxdo, howlo kaloo fara badan arrimaha gudaha ah iyo waxyaabihii doorashada ka soo baxay bay ku mashquulsan tahay. Xagga Etoobiya lafteeduna howlo fara badan oo kale ayaa u yaala, laakiin Somaliland xaq bay u leedahay Itoobiyana inay kasoo jawaabto weeyaan. Marka arrintaasi ma cadda, laakiin waxaynu qaadananaa inagu haddaynu shacbigii Somaliland nahay mowqifka Somaliland uu wasiirku sheegay ee ah in aan waxba iska bedelin, MOU-du ay sideedii tahay. Wixii kale ee faahfaahinana bisha labaad baa loo ballansan yahay, markaasay soo bixi doontaa. Waxaad se moodaa markaynu kusoo yaro dhowaano, waxaad moodaa Soomaaliya horena way u sheegtay inay Etoobiya uma diidana inay bad hesho oo dhul ay bad iyo ciidamo ay dejiso oo wax ka dhisato ay doonto, sida qodobka saddexaad ee imika ku qoran heshiiska oo ah in dhul laga kareeyo commercial iyo waxa laga kareeyo, waa ka ay Somaliland gashay oo kale. Marka waxaa meesha ku jira inay Soomaaliya diidan tahay ictiraafka Somaliland, in Somaliland noqoto dowlad madax bannaan baa meesha ku jirta. Laakiin Etoobiya inay timaado, inay dhulkeeda isticmaasho, inay dhulka Somaliland iyo dhulka Soomaaliyaba isticmaasho, dekada ka samaysato, ciidamo dejiso, taa waxaa ka muuqata siyaasiyiinta reer Soomaaliya inaynay diidanayn, laakiin ictiraafka Somaliland uun mushkiladdu ay tahay.
Ugu dambeyn, Doctor Xasan Sheekh wuxuu hore u sheegay in ay Etoobiya Soomaaliya dhulka haysato ay tahay Soomaali Galbeed. Bal arrintaa ka waran, sababta?
Arrintaa niyo horta halkaa hawl baa ka jirta. Innaga Etoobiya iyo Somaliland waa laba wadan oo walaala oo saaxiiba ah, wax dhibaato ana isuma arkaan. Dhul ay Somaliland u sheeganaysa Itoobiyana ma jirto.
Laakiin Soomaaliya, sida dastuurkeeda ku qoran, sida markaasi waxay u aqoonsantahay dadka bariga Somaliland Etoobiya degan ee Kililka Shanaad inay Soomaali yihiin, Soomaaliyana ay hoos tagto, waa dad national ah ama muxuu ahaa wadan muwaadiniin Soomaaliyeed in loo arko, iyo Kenya iyo meelo kale Jabuuti ka mid tahay, shanta gees oo Somaliland ay ku jirto. Halkaa taariikho badan baa ka jirta. Dhul baa jirta Kililka Shanaad ama bariga Etoobiya oo Soomaaliya ay sheeganayso, dad Soomaalina degan yahay baa jirta. 77kiina dagaalo badan uu ka dhacay. Hadda markii Etoobiya Soomaaliya isku dhaceenna, Soomaalidii, haddii Wasiir Fiqi yahay, wasiirka arrimaha dibadda, iyo Xasan Sheekh laftiisuba, waxay sheegeen Etoobiya inay dhul ka haysato Soomaaliya. Heshiiskan la galayna qodobka koowaad in la is ixtiraamo qodobadii, muxuu ahaa, in la ixtiraamo, muxuu ahaa, wadajirka dhuleed ama midnimada dhuleed ee labada wadan baa ku qoran. Halkaasi caddayn bay u baahan tahay: ma Soomaaliya ka tanaasushay sheegashadii sheegan jirtay in bariga Etoobiya ama Kililkaa Shanaad maamulka imika halkaa uu ka jiro iyo wax ka badanba oo Soomaalidu ay sheeganaysa, miyay ka tanaasushay mise halkaa wax kalaa ku jira? Faahfaahin halkaa badan lagama fara bixin. Waxaase u muuqata inay ka tanaasushay, taasoo iyadoo rabta in Somaliland aan la aqoonsanin waxyaabihii filosofigii Soomaalidu iska dhaadhicisay 100kii sannadood ee u dambeeyey ee ahaa in Etoobiya dhulka haysato. Halkaasoo qudhana maaha, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Nasareed ama Hawaas shishadeeda, meesha loo yaqaano Hadaaftimo ayay Soomaalidu sheeganaysay, oo ah dhulkii 1890kii Boqor Minilik Ingiriisku u saxeexay. Ilaa halkaa way sheeganaysay, waana filosofigii dagaalkii uu ka dhacay. Walow laynagu yidhi marar dambe madaxweynayaashii wadanku, Siyaad Barre waxaa la odhan jiray 1988kii Mingiste dhulkaa uu uga tanaasulay, laakiin wax dhugmadoo cad lama hayo. Sidoo kalena madaxweynayaashii ka dambeeyey uu ka mid ahaa Cabdilaahi Yuusuf iyo Farmaajo, intuba waxaa la odhan jiray way ka tanaasuleen, laakiin wax dhugmada oo sida tanoo kale ah oo rasmi ah oo ka soo baxay maynan arag. Laakiin tuhun Soomaalidu ay isugu sheekayso ayay ahayd. Laakiin arrinta tan, inkastoo aanay heshiis ahayn ee MOU ay tahay, haddii ay dhacdo in si xuduudka imika jira ay sidaa ku tahay, hawsheeda ay leedahay. Laakiin mid baa iyaduna jirta: xadka innaga iyo Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya, Ingiriisku Somaliland xadkeedu waa cad yahay, xagga kan Faransiiska lagu kala saxeexday saynu la soconno, xaggana Etoobiya iyo Ingiriisku heshiisya dhigteen. Soomaaliya xaggeeda oo xadkeeda oo Etoobiya iyo, maxaan ujeedaa, Soomaaliya iyo, muxuu ahaa, Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, Ingiriiska iyo Talyaanigu xad cad bay leeyihiin, laakiin xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ma cadda. Waa la isla ogyahay meelo wadooyin la maraa, laakiin wax heshiisa oo qoraala oo laga hayo oo cadi ma jiro. Haddaanay kaa u jeedin, dee inagu ma garan ma dhulkii bay ka tanaasuleen, ma dhulkaasi isleeyiin Etoobiya idinkaga murmi doonta ay rabaan inay xasilsadaan, ma heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ayay ku xumeynayaan oo waxay leeyahay yaa Etoobiya Somaliland aqoonsanin. Halkaasina cadde waxay u baahan tahay faahfaahino dheeraada, waayo inta yara imika halkaa ku qorani waxay caddaynayso waxaa ka fara badan su'aalaha layska weydiin karo. Ugu dambayn, waxaan anigu u arkaa halkaa iyadaa waxba Etoobiya arrinta labada dhinacba culaysaad moodaysa inay ku timi. Maxaa soo dedejiyey? Su-aasha imaad weydiin, laakiin maxaa soo dedejiyey heshiiska kan? Heshiiska kan hadda muddadaas sanadkaa Soomaaliya waxay ka mashquushay dagaaladii ay kula jirtay nimankii ay la dagaalamaysay xagjirka ahaa. Waxaa iyaduna ka mashquusho kale maamul goboleedadii. Waxaanu Xasan Sheikh wataa fikrada ah in doorasho ay ka dhacdo gobolada sida kii Somaliland oo kale ah, oo hal qof iyo hal cod ah, taas oo aada u adag oo aan malaasay u suuragelaysa aanay adkayn, aanay easy ahayn. Jabkii ka soo gaadhay markaasi Jubbaland uu Raskamboni, waxyaabahaasoo dhammi waxay markaasi ay hoos u dhigtay mowqifkii Soomaaliya ay arrintaa ka lahayd, waxaanay soo dejisay inay mowqif wax badan ay ka tanaasusho. Itoobiyana ciidamo fara badan bay dhulkaa keentay oo awalba ciidamaa ka joogay. Marka sidaa aawadeed markaynu isku soo darro waxyaabaha culeysyada, Etoobiya qudheedu ma culays la'ayna, Jabhadaha kaga furan Faano iyo maxay ahayd Oromo iyo Tigreega qudhiis iyo weli dhaqdhaqaaqya ka socdaan. Marka waxaynu odhan karnaa arrintan degdegeeda Soomaaliya tanaasushay, waxay u tanaasusayna iyadoo xaaladihii difaaci dalka iyo dadka u shaqayn lahayd ka tanaasushay inay Somaliland geed ku xidho oo aan la ictiraafin ayay ka doorbiday dadkii doortay inay u adeegto, taasoo dhibaato ku keentay. Markaa aanay qaadi karin, capacity-ga ma laha ay sanad dhan wax gaara ku mashquusho, taasoo dayacantay markaasi wadankii iyo dalkii waxay u qaban lahayd oo dayac fara badani ka muuqdo, taasoo aynu markaasi filayno. Waxaana u wacan hadduu cid u tanaasulayo Xasan Sheekh inuu Somaliland u tanaasulo oo yidhaahdo: "Waryaadhaheen, anaaba idin aqoonsanaya, Etoobiya aan loo yeedhayn, dalkale aan loo yeedhanhaynin." Inagu hadduu halkaa ku dhawaaqo, ilan waxba laguma heshiin karo oo heshiisyadii horeba way ka baxeen, inuu yidhahdo: "War anagaaba idin aqoonsanaya, niman yahow, ee howlahan kale inaga daayo, isu keenkeena," oo yidhahdo: "Aqoonsi baynu ka wada hadlaynaa, isuba keenkeena," ama uu kuba dhawaaqo ayaa uga wacan waxaanu hawl iyo dhibaato uu galay iyo waxaanu markaasi kasoo bixi karin iyo capacity aanu lahayn oo uu markaasi ku kacay oo qarash badan, waqti badan iyo energy badan uu kaga baxay arrintaa iyada sidaan Somaliland loo aqoonsan lahayn, taasoo aan waxba ka faa'iidin.